Asalaamu calaykum Soomaaliya, wad salaamaya marka koowaad. Marka labaad, war farxad leh ayaan waxaan wadaa darbi kabood iyo dadka haysto sharciga deganaanshaha ku meel gaarka heliya oo loo yaqaano I-94, oo maalmahan cabsi badan ee soo wajahday guryaha ku xareysnaay. War farxad leh ayaan maanta idiin wadaa. Hadda saacaddu waxay sheegaysaa 10:55 oo habeennimo. Marka intaana seexan waan jeclaysa inaan idila wadaago, maadaama dad badan ay cabsi guryaha ugu jiraan, muddo aan la shaqaysanin, nolosha culays badan oo soo fuulay, eheladoodii oo gudihii joogan, hooyooyinkii iyo aabayaashiina ay ka walwalayaan carruurtii, dhallinyaradii waxay ku sugan yihiin, waxaa soo kordhay, dhegtaa kor loo wada haayaa. Marka waxaan ugu talagala muuqaalkan, qaar badan oo adinka kamid ah soo jeedo. Marka kuwa qolka daba jiifaha laga dabageeyo, kuwa weli soo jeedo ha akhristaan, hooyooyinka Afrika jooga ha loo diro muuqaalkan, cadeymihiisana waa tusayaa. Sharcigii ICE ay kula tacaamuli jirtay gobolka Minnesota waa la bedelay. Haddii aadan dambiile ahayn, maanta wixii ka dambeeya laguma qabanayo. Waxa keliya oo ICE amar lagu siiyey inay qabtaan dadka muhaajiriinta ah ee dembiyada galay. Dembi galay maxaa laga wadaa? Ticket haddaad qaadatay, waxyaaba saasa maahan. Dembi waxaa la yidhaahdaa waa in maxkamadii ay kugu xukuntay, weliba dembigaadu waa inuusan civil case ahayn oo criminal case yahay. Dembiyada waxaa loo kala qaadaa dembiye fudud iyo dembiye culus oo criminal ah. Marka criminal case, dadkii maxkamadii ku xukuntay inay dembi galeen oo keliya ayay qaqabanayaan ICE-tu. Amarkan oo soo baxay maantay, taariikhdu ay tahay bisha koowaad 28-deeda 2026-ka, wuxuu amrayaa saraakiisha ICE inay sameeyaan dhowr waxyaabood. Kow, wuxuu amrayaa inaysan la hadli karin dadka mudaharaadayaasha. Waa qodob. Dadka xanaaqsan ee mudaharaadayo inaysan ICE-tu aynan la hadli karin. Labo, wuxuu xoogga saarayaa waxa keliya oo ay fasax u haystaan inay qabtaan dadka dembiga gale ee dembiilayaasha ah ee muhaajiriinta ah oo keliya. Fasax uma haystaan qof I-94 inay qabtaan, qof asylum inay qabtaan, waxaasoo dhan fasax uma haystaan. Waxa keliya ay ku eg yihiin inay dadkaas ay qabtaan. Caddaymaha gadaal aan idinka tusi doonaa. Waxaan ogeyn oon habeen dhaweyd idiin sheegay in gobolka Minnesota aan general attorneyga, xeerlaaliyaha guud ee gobolku, uu dacwad ka xareeyey dowladda federaalka, judge maxkamadeedna uu xukumay amaba matalan uu weydiistay dowladda federaalka inay faahfaahin ay ka bixiso sababta gobolka Minnesota ay dowladda federaalku ciqaabayso, pressureka loo saaray ICE oo ay xoog u isticmaalayaan, dastuurka loogu xadgudbay, nolosha dadka loogu ciriiriyey, inay faahfaahin ka soo bixiyaan maalinta Arbacada ah oo maanta ku ekayd 6da maqribnimo inay warbixinta kusoo xareeyaan ayaa laga sugaayay ICE madaxdeeda. Dad xiran ay sii daayaan. Marka in waxaa jira maxkamaddu ay doonaysa in la sii daayo oo ahaay matalan Venezuela. Marka ninkii way sii daayeysa ICE, waxay ku dacwootay shuruucdii wax badanaan ka bedelnay, ninkaana waan sii daynay. Marka garsoorihii markii hore amray inay matalan datadaas ama warbixinta ku keenaan xilligaas ayaa ballantii kansalay. Marka xilli dambe ayaa loo ballamay. Marka go'aan weli lagama gaarin arrintii ahayd in garsoorku ay ka gaaraan ICE inay gobolka ka baxdo iyo inay keenaan caddaymo ku filan shaqada ay gobolka ka hayaan inay tahay shaqa dastuuri ah. Taas marka waa qabyo, halkaasay noo joogtaa. Laakiin madaxda sare ICE oo Madaxweynuhu amar siiyey, waxay bilaabeen inay matalan shuruucdii wax ka bedelaan. Cadeymaha haddaan tusi rabaa cadeymihii in matalan si xaaladda loo dejiyo shuruucdii ICE qaabkii ula macaamili jirtay gobolka Minnesota waa la bedelay. Aan wax yar idi tuso waxaan ka hadlaayo. Waxa la bedelay waa internal policyga amaba xeer hoosaadka ama xeerka gaarka ah ee lagula macaamilayo dadka Minnesota degan. Documentigan ciwaankiisa arrintan waxaa soo akhriyey policygan wakaaladda Reuters. Waa documenti verified ah oo la xaqiijiyey, macnaha waxba lama share garay, waxba matalan lama soo daabici karo ilaa matalan ay waxaan yihiin. Waatana ciwaankeedu waa kan, in matalan ICE-ta amaro cusub la siiyey ee ay kula macaamilaan dadka Minnesota. Sharcigan oo soo baxay maantay oo bishu taa 28, saacadduna xilligan markay ahayd ayuu soo baxay. Waa wax yar ka hor ayay matalan lasoo daayay. Marka saddexdan qodob ayaa asal looga dhigay. ICE lama hor istaagi karaan amaba lama hadli karaan dadka xanaaqsan, dadka xanaaqsan lama hadli karaan xilliga ay operationka ku jiraan. Waa qodob. Waayadan waxaan ogeyn in ayada iyo dadku ICE ay murmayeen, waddooyinka la isku haystay. Maantana dhacdo dhacday North Minneapolis, iyagoo parking ku jira la arkay. Adiga xaafadii iyo wixii oo dhan waa isku soo baxay, firimbiyaa la qaatay, dadka ayagoona la hadlin si tartiib ah ayay u baxeen. Waatana qodobka kale wuxuu leeyahay officers to target only immigrants with a criminal charges or convictions. Qof aanan criminal charges, qof aanan maxkamadi hore u xukumin oonan muhaajir ahayn ma qaban karaan. They can only target. Waa summary-ga warbixinta. Marka Trump xaaladdan wuxuu uga dan leeyahay inuu xaaladda matalan arrintan wuxuu uga dan leeyahay, sharcigan cusub wuxuu uga dan leeyahay inuu ku dejiyo. Marka amarkan waxaa siiyey ninka executive directorka ah ee qaabilsan dalka in dadka laga masaafuriyo ayaa matalan shuruucdan cusub ee sharci hoosaadka ICE ee gobolka Minnesota lagula dhaqmayo isaga ayaa usoo gudbiyey madaxda Minnesota joogta. Waxaa hogaaminayo oo shaqadan mas-uul looga dhigay ninka la yirahda Tom Homan oo lagu soo bedelay ninkii hore operationka Minnesota hore u hogaami jiray. Marka waa kana. So haddii aad lacala u baahan tahay inaad reference samayso, ninkan waaye ninka adiga orkaas bixiyey. Waxaa la yiraahdaa, waa ninkan Macros Charles. Ninkan ayaa bixiyey amarkaas. Waa ninka qaabilsan marka howsha masaafurinta. Ninkaas ayaa amarkaa bixiyey. Waan ogahay dhammaantiin qaarkiin inay xilligan soo jeedaan, qaar badan ay matalan leeyihiin berri maxaan yeelaa. Waxaad ogaataa taxadar. Horta haddii aadna I-94 haysato, ha cabsanin. Sababtu waxay tahay waa dhammaatay xilligii dadka layska joojin jiray iyadoo oo aan matalan aanan wax sababa loo haysan. Waxaa keliya ay hadda joojin karaan dadka criminal recordka leh. Waan dareemayaa dadkeena 100%, 99.9% inay wax criminal record ayna ku jirin, dadka cusub khaasatan.
Marka haddii aad I-94 haysto, sharcigaad haysataa, shaqayso, iskuulkaada aad, gurigaana dhex fadhiista, iskaga bax, danahaada qabso. Haddii aad tahay darbi kabood, dabcan waa wici kartaa lawyerkaada, waa weydiin kartaa, laakiin arrintan waa arrin culays ka dejinaysa dadka. Xilli ay wax bedeli doonaan lama ogo, laakiin hadda xilligu siduu hadda yahay inay wax walba sii fududaadaan la rajaynayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan inta idiinku daro, Trump wuxuu la soo hadlay adiga sir Minneapolis Mayor Jacob. Weli waxba layslama garanin, laakiin hadafka dhan waxa waaye in matalan ICE operationka ay joojiso qaabkii horeeto xilligii Biden la samayn jiray, Obamane wax walba sidaa lagu soo celiyo oo aana dadka wadooyinka laga raafin oo qofkii dembiile ah keliya la raadsado. Hadafka ay u socdaan waa sidaas. Waxaa kaleeto ayadana farxad leh oo ayadana aad maalin dhaweydna aan idiin sheegay, haddana aan idiinku celinayaa, 3 maalin oo keliyaaba ka hartay barnaamijkan ICE inuu sii shaqeeyo. Sababtu waxay tahay dhaqaale la'aan daraaddeed ayuu u istaagayaa. Haddii aanan miisaaniyadda la ansixinin oo ICE lacagay kusii shaqaysa ma hayso. Marka waxay ku qasban yihiin inay fasaxaan askartan tirada badanne oo ay matalan inta muhiimka keliya ay kusoo reebaan xuduudaha iyo garoomada iyo meelahaas. Marka intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Habeen wanaagsan. Salaamullah.